Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Cali Maxamed Saalix, waxa aan halkan ka salaamaya maanta oo taariikhdu ay tahay 3da Abril 2020 amaba 10ka Shacbaan 1441, dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba, sidii walaaltinimada lahayd ay igu soo duceeyeen. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Ducadiin way soo gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad bay ugu siiyey. Allah idin barakeeyo meel kastaad joogtaanba. Ilahay waxaan weydiisanaya inuu idin ilaaliyo oo xanuunkan idinka ilaaliyo. Inta hadda xanuunka dareemaysana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado oo caafimaadka usoo dedejiyo. Waxaan markaa idinla jeclaaday naseexada ah in guryaha la fariisto oo dadka aan weli ku dhicin, alxamdulilah, guryihiina fariista. Dawada maanta idinkaa gacanta ku sita. Guryaha la fariiso, yaan la bixin. Allah idin ilaaliyo. Inta uu ku dhacana guryaha weli fariista, idinkana ha bixina. Dawadan halkaasay ku jirtaa. Waxaan dhahayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo, dembigiina ha dhaafo, Ilaahayna ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayra.